Dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana deegaan Ceeldheer lagu magacaabo oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Deegaankan waxaa laga soo warinayaa in ay ka dhacday dhibaato aada u weyn kadib markii lagu dilay halkaasi Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo ahaa laba walaalo ah. Labadan dhalinyaro ee hadda sawirkooda aad arkaysaan, midna waxa uu ahaa dhakhtar daweeye ama dabiiba dadka bukaanada ah ee u baahan daweynta iyo daryeelka, halka kan kale uu ahaa bare Qur-aanka Kariimka ah. Labadoodaba bulshada dhexdeeda waxa ay ka hayeen darajo iyo xilal muhiim u ah noolaashaha iyo jiritaanka bulsho kasta oo aadmiga dhexdiisa ah. Hase ahaatee, waxaa nafta dhaafiyey manaxayaal la sheegay in ay yihiin maleeshiya beeleed una dilay raggan aana qabiil. Dadka deegaanku waxa ay warbaahinta u sheegeen in Doctor Axmed uu Muqdisho ka baxay, deegaankaasna uu u tegey booqashada reerkiisa, halka Macalin Liibaan halkaasi laga garanayay islamarkaana uu ahaa bare Qur-aanka Kariimka ah, macalin dugsi qur-aan ayuu ahaa, deegaanka ayaana aada loogu yaqiinay. Saqbarkii xalay ayaa la sheegay in maleeshiya ilaa ay hadda heebtooda aan la aqoonsan deegaanka ay usoo dhaceen, islamarkaana ay dileen labada nin ee walaalaha ee lagu kala magacaabo Doctor Axmed iyo Macalin Liibaan. Galmudug ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin. Sidoo kale ma muuqato waanwaantan wax lagu dhexdhexaadinayo ama ilaa iyo hadda dhaqan ama siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada dad ku baxay ma jiro ilaa iyo hadda. Waxaana laga cabsi qabaa in haldoor kale oo sidan oo kale ahaa maleeshiyaadka halkaasi weerarada bahalnimada ah ka geysanaya ay dil u geystaan. Aanooyinka qabiil 30kii sano ee u dambeeyey Soomaaliya oo ay ka dhacayeen, hase ahaatee labadii sano ee lasoo dhaafay dhacdooyin aan u roonayn maqalka dhagaha iyo sidoo kale dhaayaha arka intuba ayay martigelinaysa guud ahaanba Soomaaliya, haba ugu badnaadaana ee gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana Galgaduud iyo Mudug. Dhakhtarkan iyo macalimkan oo walaalo ahaa waxaa loo dilay aana qabiil. Ka horse deegaankan waxa uu martigelinayay dhacdooyin kale oo noocan oo kale ah. Ilaa iyo hadda wax xala lagama gaarin colaadan ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana ay isu geysanayaan beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada maamulka Galmudug. Deegaanka lagu dilay macalinka iyo dhakhtarka waxaa la yidhahdaa Ilix. Deegaan Ceeldheer la yidhaahdo oo 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb ayuu u dhow yahay. Si guud haddii aan u dulmarnana ama dadka dhulyaqaanka aan u sheegno, waxay u dhexeeyaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo maamulka Galmudug ka tirsan. In dhawaalaba deegaan 45 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb laguna magacaabo Xanan Buure waxaa ku dagaalamayay maleeshiya beelaad. Labadii sano ee lasoo dhaafay haldoor badan ayaa halkaasi lagu dilay. Ku darsa xisaabta, halkaasi waxaa ka soo jeeda dad badan oo waxgal ka ah bulshada dhexdeeda, Soomaaliduna ay aada u taqaano, oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madax dhaqan, ganacsato iyo sidoo kale dad bulshada caanka ah lana garanayo. Waxayse ku guul daraysteen ilaa iyo hadda in maleeshiyadan wuxuushnimada haldoorka dadka deegaanka u dilaya ay kala qabtaan. Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda xal lagu nabadeynayo dadkan walaalaha ah ma uusan keenin, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyay qudheeda in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaadan kusoo laablaabatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana deegaano ka tirsan Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Sidan oo kale dagaallo sokeeye iyo sidoo kale maleeshiyaad ayaa waxa ay dilal wuxuushnimo ah ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maamulahaan hoos tagta maamulka Hirshabeelle. Deegaano u dhexeeya Cadale iyo Raagaceelle oo degmooyin Shabeellaha Dhexe ka tirsan ah waxaa halkaasi maleeshiya beeleed ay ku dileen macallin dugsi qur-aan, wiil uu dhalay iyo saddex ka mid ahayd ardaydiisii bilihii lasoo dhaafay oo Agost ilaa iyo Sebtembar ahaa. Colaadaha 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalida dhexdeedu reere reere way isku dilayeen, hase ahaatee ma dhacayn weeraradan bahalnimada ah ee lagu beegsanayo macalimiinta, dhakhaatiirta iyo sidoo kale bulshada kale ee waxgalka ah. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sidan oo kale dhakhtar lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi ama halka uu dadka ku daweeyey ee ahayd xaruntiisa caafimaad. Maamulka Galmudug ayay dadku badi ka codsanayaan in arrinkan wax uu ka qabto. Ilaa iyo hadda macallinka iyo dhakhtarka lama aasan, waxaana laga wardhowrayaa waan waan ay qaban doonaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanka.